Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo gaarsiisay deeqdii labaad oo wax loogu qabanayo dadka fatahaadaha kala duwan ay saameynta ay ku yeesheen ee ku dhaqan degmadaas. Warbixinta warkaan Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa ayaa inooga soo diray degmada Baardheere.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Moxamed Axmed ayaa soo gaaray magaalada Baardhere, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Baardhere. Ujeedka socdaalkan gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ahaa deeqdii labaad dowladda federaalka ay soo gaarsiiso dadka ku waxyeeloobay fatahaada webiga Jubba ee degmada Baardhere. Gudoomiyaha degmada Baardhere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Gedo.
Waxaan soo gaaray wafdi hogaaminayo barasaabka gobolka Maxamed Maxamuud Aadan iyo barasaab ku-xigeenka Maxamed Xuseen Isaaq Alxaaji iyo xubno kale ku wehelinayo, maxaan ku irahdaa, socdaalka. Hadduu Ilaah yidhahdo, marka waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijkeena wuxuu ahaa soo dhaweyn aan soo dhaweynayna barasaabka iyo wafdigiisa, maadaama ay ka jireen deegaanka fatahaade iyo barnaamijyadaas gurmadeen ay jireen. Kolley wixii ay nala soo gaareen wafdiga waxaa noo warbixin doona, hadduu Ilaah yidhahdo, barasaabka. Waxaan leenahay barasaabka soo dhawow, soo dhawow degmada Baardheere. Ma aha socodka koowaad iyo socodka labaad iyo socodka saddexaad, in badan baad nagu soo noqnoqotay. Maantana waxaan rajaynaynaa dee wax weyn baa laga filayaa bulshadii dhammaan qaybaheeda kala duwan way socotaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey deeqdani ay soo gaarsiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Roobkii waxaan ka dhaxalnay fatahaad. Fatahaadahaas dhacay ee nimco walba markay timaado nusqaanteeda iska leedahay. Nusqaantii waxaa ka mid a marka in fatahaad ay timid, in dalagyo fara badan ay naga khasaareen, in biyaha meesha ay yaallaan naftigooda ay ka dhalan karaan cudurro sidii kaloorihii, malaariyadii, waxaasoo dhan. Marka insha Allah waxaan rabaa dowlad ahaan iyo dad ahaan intaba inaan iskugu gurmano, hadday noqon lahayd heer dowlad dhexe, heer maamul goboleed, heer gobol ilaa heer degmo iyo dhammaan qeybaha bulshada oo isku duuban, annagoo isku wada duuban insha Allah inaan isku gurmano, naftanadana u gurmano, dadka walaalaheena ee meelaha kale joogana insha Allah aan gaarno. Taas waa midda asalkaa weeye. Intii aan idiin nimid, wafdigii uu hogaaminayey prime minister ku-xigeenkii iyo wafdigii ka horreeyey inta ku nimid intaba waxaa la qiimeynayey ee dhibaatada ka jirta deegaanka, baaxadda ay la leedahay, ay ku leedahay deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiisa markii ugu horreysay dhowr iyo labaatankii sano inay dhacday dowladdii Soomaaliyeed inay u gurmatay shacabkeedii inta aysan hay-adihii internationalku aysan gurman. Waxa waa tillaabo horey loo qaaday, waa tillaabo horey loo qaaday, dowladduna ay u qaaday. Waxyaabaha aan ku mahadinayno xukuumadda wey in inagoonan ku tiirsan ama wax ka sugin gargaar meel kale ka yimid, in dowladdii ay ku gurmatay dadkii taxi payerska ama canshuurta bixinayey wixii ay bixiyeen way ugu horreeyeen, hadday noqon lahayd xildhibaanadii mushaarkoodii, hadday noqon lahayd dadkii shaqaalaha ahaa, hadday noqon lahayd canshuuraadkii kale la aruushay, in loogu gurmaday meelo badan oo meelihii fatahaaduhu ay ka dhaceen ahayd, hadday noqon lahayd Hiiraan iyo hadday noqon lahayd Geda intaba ee gurmadkaas iyo dhammaan qaybaha kaleeto ee Soomaaliya ee dhibaatadu ay ka jirtay intaba dadaalkaasi wuu socdaa.
Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardhere.